Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muujadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Axada, 20-kii bishii toddobaad 2025. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga Soomaaliya Mudane Maxamuud Aadan Geesood oo ay weheliso wasiirka haweenka arrimaha qoyska SSC Khaatumo ayaa booqday xarumaha halyeeyada SSC Khaatumo ee ku naafoobay dagaalkii Laascaanood ee sanadii 2023-dii. Munaasabad xalay ka dhacday caasimadda maamulka SSC Khaatumo taasoo ahayd deeq ururinta wadada isku xirta Sool iyo Sanaag. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin waaweyn uu ka mid yahay hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo iyo madax kale iyo musharaxiin kale. Booyad shidaal oo xalay ku gubatay bartamaha Buuhoodle, taasoo ugu dambeyn lagu guuleystay in laga badbaadiyo magaalada iyadana la badbaadiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka qaranka iyo geesiyaasha xaquudirirka ah ee deegaanka ay ka sameeyeen gobolada Galgaduud, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasoo lagu khaarijiyey horjoogayaal in muddo ah lagu daba jiray iyo maleeshiyaad. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door kaloona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Mudane Maxamuud Aadan Geesood oo ay weheliso wasiirka haweenka arrimaha qoyska SSC Khaatumo ayaa booqday xarumaha halyeeyada SSC Khaatumo ee ku naafoobay dagaalkii Laascaanood ee sanadii 2023-dii.
Sugnaatay. Maanta waxaan ku sugannahay xarun ka mid ah xarumaha lagu daryeelo naafada iyo halganka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo Xamdi Charity ay gacanta ku hayso. Ilaahi subxaana watacaala ka sokow waxaa mahad iska leh Maamo Farduus iyo mataqaanaa Siciido oo gacanta ku haya maamadaas muddadii ka dambeysay halgankana iyagu dhib iyo dheefa la soo qaybsaday. Nimanka halkan ku jira waa nimankan annaga ku labisannahay, ku qurux badannahay, waa nimankan gawaarida cadcad ku sidano ee mas'uuliyiinta ku nahay iyaga dhiigooda. Waa niman markaan aragna ay tahay inaan xasuusano nimanka xubin ka mid ah inaan annaga ku helnay mas'uuliyaddan iyo waxaan annaga dadka ku hogaaminayno. Waa cidda ugu xaq lahayd oo ugu mudnayd in iyagu dadka hogaamiyaan, laakiin dhiigoodii iyo nafahoodii iyo xubnahooda qaar ka mid ah waxay u sadaqeeyeen inaan annaga faraxno, qurux badnaano, maamul yeelano. Laascaanood maanta ma martigeliseen 2000 oo ruux oo isugu jira reer Sanaag, heer federaal? Ma martigeliseen dadka intaa tira leego madax iyo mas'uuliyiin isugu jira? Haddii aan nimankaas u naafoobin, nimankaas meel adag bay inaga yaalaan. Dhammaanteen aan ka warhayno, aan soo booqanno. Iyaga waxaa ugu filan guul iyo yididiilo in loo yimaado, lasoo eego, lasoo salaamo. Maaha dad annaga wax nooga baahan. Farduus iyo Siciido waa kaabeen, waana ku filan yihiin, waana ka adag yihiin. Ilaahayna ha karaameeye. Farduus iyo Siciido nimankaas waxay uga dhigan yihiin sida ubadkooda, sida u daryeeleen.
Joognaa xarumihii halgamayaasha Xamdi Charity, xarumahaasay wada joogaan SSC Plus Maakhir, dadkii halgankii xaqa ahaa kusoo dhaawacmay 2023. Saaka Ilaahay mahad waxaana soo booqday wasiir heel federaal ah, wasiir Geesood. Runtii waa markii koowaad aan aragno mas'uuliyiin intaa laaleego heer federaal ah oo xarumaha noogu yimaada. Wasiir Geesood hormuud u yahay, ooga mahadnaqanaa dareenka iyo booqashada iyo dhiiranaanta intaba isugu jirtuu soo booqday halgamayaasha SSC Plus Maakhir. Runtii waxaan leenahay wasiir waa mahadsan tahay. Wasiirku wuxuu joogay dhamaystirka maamul goboleedka SSC iyo Maakhir ay wada yeelanayaan. Runtii muddo hadda nala joogay, muddadaa howlo badan oo maxaa la yidhaahdaye dhamaystirkii maamulka, horumarintii, waxyaalahaasoo dhan ayuu ka shaqeynay. Waana uga mahadnaqanaa, waana soo dhaweynaynaa. Runtiina waxaan leenahay shirkani Ilaaha ka dhigo mid midho dhala oo maxay ahayd lagaga baxo yacni dhibaatadii. Yacni dhibaatadu ma soo bilaabmin last 36 years, laakiin dadka reer SSC reer Maakhir waqti dheer ayay Soomaalida yacni Soomaalida sharafteeda ilaalinayeen ilaa Daraawiish. Yacni saaka haddii aan magdhow Soomaali weydiisano, idhaahno wixii wiil isagoo calanka Soomaaliyeed difaacaya, isagoo sharafta Soomaaliyeed difaacaya Naga siiya magteedii, cid jari kartaa ma jirto. Waana mahadsantihiin.
Munaasabad xalay ka dhacday caasimadda maamulka SSC Khaatumo taasoo ahayd deeq ururinta waddada isku xirta Sool iyo Sanaag. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin waaweyn uu ka mid yahay hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo iyo madax kale iyo musharaxiin kale.
Dowladnimada horta aan kusii kordhino oo aan dowladnimo magaceeda ku qaado intaa uu sheegay wasiirku ee uu wasaaradaha iyo saaray dowladda. Anigana insha Allah ka shaksi ahaan waxaan waddadaa kaga qayb qaadan doonaa $5,000. Ugu horreyn waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, hadday tahay garaadka iyo boqorka, mas-uuliyiinta kale ee maamulka ka socda, dumar, haweenka iyo gabdhaha, dhalinyarada, saxaafadda iyo ciidankaba. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan oo arrin aada u muhiima oo nolosha dadka taabanaysa lagaga hadlayo, oo ah waddada isku xidhaysa Laascaanood iyo Cerigaabo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Horseed Lifeline, bahdaa si wacan baan idinku celinayaa, idinku mahad celinayaa. Runtii waxaad horseed u tihiin horumarka iyo danta dadka iyo dalka. Waxaana filayaa waddada oo 300 oo kilomitir lagu qiyaasay, oo marka dhegadhegaynta iyo warkii meesha ka baxaan eegay lacag $30 milyan ka badan u baahan karta, inaad u badheedheen oo dadka la soo hor istaagteen hawshaasaa rabnaa inaan horaan qaadno. Aad baa idinka mahad celinayaa. Markaan waddadaa iyo muhiimaddeeda arkay, waxaa igu soo dhacday, maxaa horta dadku dowladaha u samaystaa? Ummaddu waxay dowlad u samaysataa in baahiyaheeda ay ku qabsato. Macno ma leh hebel baa xildhibaan.
Anuu dee musharaxna mihi, madaxweyne wasiirna mihi, madaxweynena mihi caawa. Hablaha runtii dadaalka badan aan ogahay oo sameeyey oo caawa halkan isugu keen yeedhay oo waddada isku xidhaysa Sool iyo Sanaag caawa fundraisingkeeda halkan isugu keen yeedhay, waa u mahad celinayaa. Runtii waddada ajarka ay leedahay iyo manaafacaadka ay leedahay wadaaddadaa inoo sheegay, hadda ku noqon maayo. Waxaan rajaynayaa caawa waa bilow, way dhammaan doontaa haddii alla yidhi. Ilaahay ku xeli maayo intaan ka soo qayb gashiya gabdhahaba. Annagu horaannu uga wada shaqaynado, nasiibkoodaan aqaanaayo. Maxay tahay, maalin maalmaha ka mid ah, waa markii labaad aan u malaynayo aanu isugu nimi mashruucan khayriyaadka ah oo cusbitaalladii ay sameeyeen aad ka warqabtaan. Habeen habeenada kalmada saas la igu yeedhayoo aniguna nasiib baan ku leeyahay, iyaguna nasiib bay ku leeyihiin. Wixii aanu habeenkaa sheegannay waa hellay. Caawana waxaan rajaynayaa tay niyadda ku hayaan tay sheeganayaanba ka badan bay heli doonaan haddii aan la yidhi. Mashaariicdu runtii waa la bilaaba, fikraddaa la keenaa, dabeedna way iska dhammaataa. Sida aad la socotaan, mashaariic waaweyn baa qof fikradda iska keenaa, dabeedna tadriijiyan bay iska dhammaataa sida aad la socot.
Booyad shidaal oo xalay ku gubatay bartamaha Buuhoodle, taasoo ugu dambeyn lagu guuleystay in laga badbaadiyo magaalada iyadana la badbaadiyo.
Gaadhigiina waa badbaaday, magaaladiina waa badbaadiyey, isagiina waa kan.
Ilaahay mahad ka gaadhaye, annagu waxaa maana Ilaah baa badbaadiyey. Gaadhigana magaalada Buuhoodle dhexdiisa ku gubanayey, darawalka watana uu ka cararay. Marka annagoo isla magaalada dhexdeeda kala carar, gaadhigu ha gubtay oo magaalada gees uga saar, baan magaalada geeskeeda ula cararay gaadhigii. Caalamiin qaadiir baa dhacday, ka dhacday magaalada Buuhoodle. Dee gaadhiga intaa leeg Ilaahay baana
Waxaa weeye Ilaahay baa mahaddisanay. Waxaa aad arkaysaan baa ku dhex gubtay. Deegaanku wuxuu u baahan yahay dandamis. Dandamis bay u baahan tahay. Waxaa la doonayaa dadka u dhashay meel kastay ka daawanayaan Buuhoodle gaadhi dandamisa inay u diraan. Hadda ka hor anigu mid baan u sheegay niman fara badan, 40,000 baa layidhi wuu jabnaa, gaadhi aad u jaban buu weliba ahaa. Dad badan baa anigu yidhi warlow lacag lama hayo, iska daa, maxaa lagu falaya? Waa loo baahan yahay, dad baa ku dhiman kara, shil buu keeni karaa aan tiro lahayn. Waxaanu leenahay, waxaanu ku dambinaynay gamcaha rag iyo dumar.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka qaranka iyo geesiyaasha xaquudirirka ah ee deegaanka ay ka sameeyeen gobollada Galgaduud, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasoo lagu khaarijiyey horjoogayaal in muddo ah lagu daba jiray iyo maleeshiyaad la socday.
Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Baxdo ka howlgalo. Waxaan leenahay howlgalkaas sida loogu talagalay u dhacay. Waxaana leenahay khayr badan Allah idinka siiyey sida cadowga khawaarijta u beegsanaysaan, idinkoo fartoomaya xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahay duuba liman qatalahum aw qataluuhu, la'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Sidaasoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab, kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Danab, howlgal barakaysan ee fulisay ayaa waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkaas oo ka dhacay Miido iyo Harboole ee gobolka Jubbada Hoose, howlgalkaas oo lagu khaarijiyey horjoogo sare lagu magacaabay Ibraahim Cabdiraxmaan Sambuur oo ku magac dheeraa Ibraahim Takey, kaasoo ku biiray kooxda khawaarijta ah 2010-kii ilaa 2025-kii ayuu kooxdaas ka tirsanay. Wuxuuna u qaabilsanay afduubka iyo dadka in la laayo muslimiinta ah iyo qof kastoo bini'aadan ah oon kooxdaas ka tirsanay in la laayo ayuu u qaabilsanay. Horjoogahaas waxaad dareemi kartaa 15 sano wuxuu ka shaqaynayay sida u daadi lahay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, uga been sheegi lahaa diinteena islaamka ah. Ciidamada xaquudirarka ah, ciidamada mujaahidiinta ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku cibaadaystay bifadlillaahi wa manihi. Maanta kadibna qof dambe oo dhibaateynaya ma jirto. Waan uga mahad celinaynaa annagoo fartoomayna xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laa yashkuru naas laa yashkurullah, qofka aan dadka u mahad celin Ilaahay uma mahad celiyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha waxaan uga mahad celinaynaa annagoo ku hadlayno afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha waaweyn ay ka gaarayaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa sida ay ula shaqaynayaan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in howlgalkan oo sii soconaya inta ay ka joogaan kooxda khawaarijta ah taaka in la mid dalkeena hooyo. Sidoo kale waxaa howlgal barakaysan ka dhacay deegaanka Biyo Cadde iyo deegaana hoos yimaado. Howlgalkaas ay fulisay guutada 18aad ee kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Sidaasoo kale waxaa howlgalka qayb ka ahay dadka deegaanka. Howlgalkaasna waxaa lagu burburiyey koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumaalaysanaysay. Halkii howlgalkaas oo ka dhacayna si nabadgelyaha waxaa ugu sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Ayagana waxaa leenahay waxaa fartoonteen xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahay lain atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin, haddaan haleeli lahay sida reer caad loo laayo kale ayaan u laylahay uu nabiga yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Si guud waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo xaqudirarka ah oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab ku bartilmaameysanayo meelaha yar ee ku dhumaalaysanaya.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.